Ahow adeer, waa taqaanaa Dhulbahanta halkuu joogo, ceelkiisii buu joogaa, deegaankiisii buu joogaa, dhulkiisii buu joogaa, environmentkiisii buu joogaa. Nin kale Dhulbahantan la dagaalamayaayow, in adeer shafka intaad garaacato 9-ka subaxnimo tomorrow waxaad tidhaahdaa kibir inaan kibro oo Dhulbahante la dagaalamo oo baabiiyo oo iska celiyo oo xiniyo u sheegto ayaan inaadeer damacsanahay. Inaadeer Dhulbahanta xitaa kula wada dagaalami maaye. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Garxajis Garxajis dhalay baanay. Aniga qaar baa caaya igu dhegan, waxay yidhaahdaan fataal baa tahay. Hooyadayna Allah u naxariistay Garxajis bay oo ciidagalaya, aabbahayna waa Garxajis oo waa nin Habar Yoonis, aniguna nin Garxajisa baana, carruurtayda hooyadoodna waa gabadh Garxajisa. War in maadareyaal runta qaata, fataalnimada iska daaya. Muuse Bixi oo dhacay iyo Maxamed Kaahin oo fashilmay iyo ninkii la odhan jiray Nuux Ismaaciil Taani oo fashilmay baa idinku hoos dhuumanaye. Intaad runta sheegtaan, inta yare Muuse Bixi idin siiyana waxba idin qaban mayse. Waxaan kaga baxaya
Soo gaabi mahad.
Igu xigsii, igu xigsii, igu xigsii markaa.
inaadeer waxaan kaga baxay
Maya, adaa ku xiga walaalo, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Inaadeer waxaan kaga baxayaa, war reerka odhanaya maanta reer Sheekh Isxaaq Dhulbahante deegaankiisaan ku duulayaa oo Dhulbahantaan ku socdaa oo Dhulbahante kibir Dhulbahantaan u qabo ayaa haya. Inaadeer albaabku wuu kuu furan yahay. Inaadeer deegaanka Dhulbahante waa taqaanaa, dhulkooda waa taqaanaa, ku soco. Laakiin anigu anoo inaadeerkaayoo Garxajisa waxaan ku leeyahay ka joog. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, berri adoo lagu soo dilo ilkaha labadaa foole waaweyn lagaa soo rido, afku dhiig ku leeyahay, ha igu soo ooyin, ha igu soo carar. Waa mahadsantihin Maxamed.
Waa mahadsanta walaalo, ku soco samafala walaalo.
Waaye Maxamedow, aniga waxaan ku yar darayaa horta wiiggii dhowaa adba markhaatibaad ka ahayd oo qolkayga habeen walba waxaan ka duulinayay anigoo nin Habar Walow Sacad Muuse Makaahila. Warnimo iyo Habar Jeclo maanta gobonnimay qaadanaysaa, nabad bay qaadanaysaa. Waan dhiiri gelinayay, ragga ugu caansan baan soo qabanaya Habar Jeclo baraha bulshada oo aan lahaa ila taageer inay nabad qaato maanta reerkii. Waxaa intaa ii dheer salaadiinta Habar Jeclo, ilaa nin Burco ka soo jeedaan anigoo reer Burcaah, waan la xidhiidhay. Qaar baa ila soo xidhiidhay, qaarna waan la xidhiidhay. Waxaan u ballan qaaday inaan Garaad Jaamac iyo dhammaan gacanta isu saarayo, halkaan telefoonadooda isku xidhayo. Ilaadeerow sidaa shirkii ugu dhex jiray een la socday, horta shirkaa wixii ka dhacay aan idinka aan anoo nin Sacad Muuse idinka dabageeyo. Nin Habar Jeclii weli ma warramayo, wuu soo geli doonaa, way hadli doonaan.
Meesha
Waxa ka dhacay shirka.
Barnaamijkan aan inaadan kaa dhex galo, inoo sheer gareeya shaashadana, inoo garaaca, waa dood furan, hala soo qabsado.
Shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya cid kasta gaarsiiya.
Garaaca sheeshada ha. Mahad Caaqilow, shirkii waxa ka dhacay oo anigu iminkaan codkiisii hayaa lay soo diray, ilaan dee codkaa idinla wadaagi maayo, dee nin weyn baan oo salaadiin baa ii soo diray. Shirka waxaa soo galay oo carqaladeeyey saddex nin. Saddexdaa nin midi waa ina Kaahin. Ina Kaahin waa loo oggolaaday mikrofoonka inuu ka hadlo, waanu hadlay. Waxaa kaloo isna soo hadlay nin wasaaradda warfaafinta iminka loo dhiibay oo la yidhahdo Cali Mareexaan, isna waa Habar Jeclo.
Marka wuu isqarinayey, wasiiradu way isqarinayeen.
Inkastoo nin Ha, maya, ninkaasi isagu tii looma ogolaan sameecadda.
Dee maya, lama duubin.
Maya.
Cali Mareexaana wuu isqarinayey.
Maya, ina Kaahin wuu hadlo, waa loo ogolaaday telefoonka in la dhegeysto.
Samafalow, Inaad isu soo wada geeyo ninka la yidhaahdo Xirsime ka soo hadlay shirka haya maya.
Aan ka baxo. Beersoonigan kuu soo wadaa, naga degdegina dhegeyso.
Wuu soo wadaaya.
Waaba soo wadaaye in Maxamed Kaahin maygaa loo furayba oo way wada dhegaysanayeen codkiisa. Waxaase lagu yidhi qof duuban karaa ma jira baa layidhi. Waaye bay yidhahdeen. Wuu hadlay Maxamed Kaahin, su'aal baa la weydiiyey. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi annagu qaranka haddaanu nahay Habar Jecloy Dhulbahante la dagaalami kari mayno, ceeb bay nagu tahay. Idinku gala dagaalka ilaa oog socda, ilaa socda maxay ahayd meeshii xadkeennu Ingiriis bayna siiyey, maxay ahayd
Ducadi ducadi.
Tukar ilaa iyo cadii socda, haa, Laascaanood jiida, haa. Annaguna ballan waxa nagu ah inaanu gurmad iyo saanad iyo nooc walba idin siino, ciidankuna idin daba socdo. Waaye waxaa la yidhi Habar Jeclo waxay yidhahdeen maalintii dhoweyd ee ragga badanna laga qabtiyo teknikadaba waa anagii gurmad idin weydiisano, waa idinkii diiday, yidhi madaxweynuhu amar muu bixin. Wuxuu halkaa cudurdaar ka dhigtuu yidhi madaxweynuha waanu isku dhacnay maalintaa hore, laakiin iminka madaxweynuhu wax walba wuu ogolyey buu yidhi. Kadibna Xirsi baa soo galay, Xirsi oo la dhani la degan baa soo galay. Xirsina waa loo ogolaaday inuu codkiisa la dhegaysto oo la furo, laakiin Xirsina isagana meel bay ka mareen. Xirsi wuxuu yidhi horta xisbigii Waddani afkiisa ku hadli maayo, nin Habar Jeclaa baan Hollandeeraa, nabad qaata buu yidhi, nabad qaata, nabad baa maanta sharaf leh, Somalilandna badbaadiya buu yidhi, Somaliland badbaadiya, Habar Jecloy maanta idinkaa Somaliland oo dhan badbaadin karee, Dhulbahantana waa ilmaadeeradiin, ilmaabtiyadiin, waynu iswada dhallay, u yeedha, nabadda halkan ka bilaaba, xadkii isku fura, maxaabiista xataa dowladdu hayso iyo kuwii laynaga qabtay gelbiya.
Sax weeye.
Isbanimo lagu tiriyey. Isagana haddaba mid aan magaciisa sheegi maayo, salaadiinta ka mid oo Habar Jeclaa ayaa su'aal weydiiye oo naqaska ku xidhay. Wuxuu yidhi xadkeennu Xirsiya waa xaggee, mayoocada mise waa Baashi og? Wuu ka gaabsaday Xirsi, halkaasuu ka gaabsaday. Calaa kulli xaal markaan kuu soo duubo Muuse Biixi iyo ninkaa la yidhaahdo.
Halkaan su'aal kaa weydiiye, meesha dee ileen dowladdii Somaliland kumay shiraynin, reer baa shirayey. Marka Habar Jeclo dowladda dee maxaa ka galay? Wax
Iyo
Maya, labadaasaa soo galay, ha iga
dhulbahanta
xuduudahan maxaa geliyay?
sugde, labadaa nin baa soo galay, laba Habar Jeclo, labadaa nin oo keliyaa ka soo galay.
dee may badaa eeg. Dee may markaa dee Habar Jeclo, Habar Jeclo ma dowladdiiba? Habar Jeclo ma dowladdiiba? Xuduudeeday ku dagaalamaysaa, wixii waa qabiil, dowladdii way dhacday, Muuse wuu fashilmay, qabaa'il baa dee wada hadlaya, qabaa'il baa isdilaya.
Mahado, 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 inaad erogtaadi halkaa maahe inaad dumarta samafalo aanu yaro forklaaray halkaa inaad may waxa soo galay dowladda maahe, waxa soo galay ina Kaahin buu kuuri.
Mahadow dee intaan ka baxay, mahado waan dhameeyo, dee mahado waan dhameeyo. Maya, haye.
Ina Kaahin baa markaa isagoo afka qabiilka ku hadlaya dhinacna dowladda ka matalaya ayuu
Inaadan samafala u daadee, meesha miciyaal baa saaran, rag waaweyn baynu nahay.
Haa, inaadan aad dhegeyso.
wareedhe. Markaa maadaanu ku nahay la xoon ku dhegaysanaa un qofka yara waa muxuu ahaa?
Maya, inaad aan ka baxo dee, inaad aan ka baxo.
Damee maxaa ka siiya? Waxay ciyaalkii waxaanu ka sheekeynayaa. War madafakar baa tahay, haddaad hadlasa hadal, hadalkaagana dhamayso, kaayagana aanu ku hadalno.
Waa suldaan.
Maya, suldaanow,
Waa ka hadlaysaa.
Kuma aqaaniyo
suldaanow, istaji suldaanow.
De maya, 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 wuu xanuunsanayaa yarkani, waa wuu xanuunsanayaabee, miyaad waalantaade?
odayga u daa baan kuuriya, maceeba.
Maya, maya, suldaanow, istaji, istaji.
War maya, odayga u daa haddaan kugu inaado maceeba.
War demee nin weyn baan ahay, waxaan ciyaal baa saaran iyo waxaad ka sheekeynaysaa.
Ila waa ta labaad. Waa bal shaydaanka iska naaro inuu deji.
Suldaan,
Dee
Oday baa hadlaya,
raallahow, raallahow dee
naga daa maya ruwaayadda
ha
suldaan.
adeer, adeer, naga daa ruwaayadda.
dhamaysto.
Walaal, raalli ahow.
Ma nihin anagu dadka loo hanjabe.
Raallahow suldaan, dee naga daa, waar dee mahadow niyow.
Ku soco bal samafalo, waayaad soo gaabi adiguna weliba. Haye, soo gaabi inaan adiguna waan idinku daalay.
Waaye aan ka baxo, waaye dhegeyso. Inaan waxa weeye labada nin ee dee soo galay waa laba nin, waa Habar Jeclaa, shirkana Habar Jeclaa lahaa, waa madaxdoodii. Nina waa mucaarad, nina dee waa ninkii Muuse Biixi baa magaala calacas tahay ee dee waxaan oo dagaala iyo inay labada sano kursiga kordhistaan meesha u fuulay oo dee dan baa ugu jirta.
Iyarkaada samafala, walaal, ku soconaysa. Waxaa soo taliya Daacad baa yidhi soo qabo. Taliya Daacad waxaan leeyahay soo qabanayaa, laakiin waxa aflagaada iyo yacay waa naga mamnuuc, meesha waa ka mamnuuc. Ninka samafalana lama taarget garayn karo adeer. Anigu qofkii taarget gareeye samafala intuu qolkayga joogo waa tuuraya.
Dee maya, ma lacag baaba laygu leeyahay anigoo ilaa nin muwaadin aanu xaqaygaan ka hadlaya.
Haa, dee maya, aflagaado dood baynu keenaynaa, waa nin Habar Jecla,
Dee Maxamed, maya, qolkaagiiba uma joogaa samafale, ilen samafale ninka u baahani dee qolka ka soo furtay.
dood buu keenayaa, waanu ka doodayaa.
Laakiin taliya Daacad soo qabo, waa odayga soo qabo, inaa ninka soo qabo.
Marka aflagaada qolkayga kuma jirto. Waa soo qabanaya, waa soo qabanaya.
Haddaba aan gabagabeeyo walaalo, soo qabo taliya Daacadna. Inaadan muhiimaddu waxay tahay shirkii wuu dhammaaday. Shirkii markuu dhammaadayna qodobaa ka soo baxay. Qodobadii ka horta waxaa hadlay nin suldaana baa hadlay, suldaanka ugu cadcad Habar Jeclaa. Wuxuu yidhi wax iska celiya oo dagaalka dee galadii wax la mida buu yidhi. Arrinkaasoo miidiyaha gashay oo aan habboonayn baa haddana toddoba qodob oo kale la soo saaray. Toddobadii qodob anigu niyo waday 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 wadayo nabad iyo colaadtay tahay waan garan waayay anigu. Dee nabad si kala ahoo gagabsan oo wax iska celina, ragna iska celi, haddana unbaa meeshii ka soo baxday. Midda labaad, qodobadii soo baxoon weli fahmi lahay anigu, de way noo sheegi doonaan Habar Jeclo, iyagaaba malaa qolka ka buuxee ayaa haddana ay ciidan.
Maxamed bal inaadan Maxamed oo adbad iga dhigo, waxaan dadka caaya, samafale caayaya, siilkii hooyada caayaya, inaad bal anaa waxaa biloobaya adbad xili saar, xili saar aniga.
Iyarkaadi kale soo maaha, de waa kan ba soo maaha. Waa ku soco, ku soco samafalow, samafalow, waa ku soco.
Haa, markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta anigu samafal ahaan anoo shirka saa ugu dhex jiray oo salaadiinta ku xidhnaa oo ragga ugu qaalisanaan telefoonadooda hayo halkaa ka wada hadlaynay oon islahaaba garaadada iyo isku xidhi, maadaama aan ahay ninka qura ee muxuu ahaa ciidankii qaranka oo ay garaadadu haystaan, mar walba 400 ee laynaga qabtay telefoonkooda hayee la hadla, oon islahaa nabaddaa ka qayb gal oo maanta sharaftii ugu weyneed Habar Jeclo ha qaadato. Runtii anigu nabadna ma arko, colaadna ma arko. Waxaase igaga darnaa Saddex arrimood oo ismari waayaa shirkii ka soo baxay oon ku gabagabaynaya. Midi waa ninkaa suldaankee hadlay oo aanay hayn codkiisa in meesha lasoo dhigo oo le weligii Habar Jeclo lagama adkaana, wax iska celiya. Midna waa lix toddobadii qodob. Midna waxa weeye ciidamo kale oo aakeeya sita oo 70 ahoo qabiil ka mid ah Habar Jeclo oo furintii la geeyey, iyo saaka tan dhacday oo ah in tuulada ay nimankii odayaashii dee Dhulbahanti ololiyeen, tuuladaasoo ay sheegeen in nin Dhulbahantaa lagu dilay, laba nin oo Dhulbahantaa lagu dilay, dabadeedna iyaguna magaaladiiba way gubeen. Marka ma nabad baa la qaatay? Waxaan kusoo gabagabaynayaan idin weydiinayaa, ma nabad baa la qaatay?
War su'aal, shirkii baa dhex fadhiyey. Arrin baa sheegaysaa inay ka soo dhex hadleen niman maxaabuusta shirka, uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo maxay ahaytoy Faysal Cabdi Bootaan iyo qaar kaloo la sheegay. Ma runbaa in taleefon laisugu xidhiidhiyey oo ay soo wada hadleen? Haaya maya?
Waxan kale ee la shubayo oo dhani waa been, laakiin ina Bootaan wuu soo hadlay.
Inaad waa bal hadalkaysi inaad waa ku salaamaya inaad Maxamed.
Waa bal dee aamu isagu taliya daacada waad qabsanaysaa.
Dee waa la-
Ina
Maxamedow, Arrintaa Faysal Cabdi Bootaan aniga anaa ka jawaabaya.
kelmadda aan ka jawaabo.
Aniga nin
Kelmadda aan ka jawaabo, kelmadda.
Su'aashaas oo kale lay weydiin karaa inaad eeg.
Waxaas
Taliya daacada
Taliya daacadow, Somaliland baa laga hadlayaaye.
Waa bal kaadiya.
Ma shirka Habar Jeclo markaa ka jawaabaya?
Taliya daacad.
Waaryaa dhegayso, nin reer Sheekh Isxaaq aan nahay oo British.
Maxamed aan fahansiin.
Samafal Habar Jeclaa markaa soo Sacad Muuse horta bal iga jawaab.
Waa nin reer Sheekh Isxaaq baan anigu, reer Sheekh Isxaaq.
Sama falaams annaga fahansiinna bale.
Ixtiraana haddaba oo hadalkaysi inaad
Taliya daacadow, inaadeer waxa weeyaan dhegeyso, inaadeer dhegeyso taliya daacadow.
Soo gaaraya.
Ninka la yidhaahdo Samafale wax badan buu inoo sheegay oo uu og yahay. Haddii uu wax khalday adigu waad sixi doontaa oo waad ka daba hadli doontaa, laakiinse intuu og yahay baynu doonaynaa inaanu ka waraysanno oo aanu warka ka helno. Marka ha u arkiinaanu leenahay waa Habar Jeclo, Habar Jecel ahaan buu u hadlayaa, waa nin Habara wala isagu, saa u fahan, laakiin wuxuu og yahay baanu waraysanna. Ku soco inaadeer ninka la yidhaahdo Samafalow arrinta Faysal.
Samafalow, sug. Samafalow, inaadan u kaadi.
Malmaahdo muddo inadeer qofkan siiyo ha hadlo, Samafalow soo xidh.
Dee waaye Maxamedow wade.
Aan kufiyo, aan kufiyo.
Anigu shaqaan qabsanaya.
Waar bal dee baxamaa bixina, arrin baa la wadaaye, sug markaa hadlo.
Dood baan wadnaa.
Dee maya Samafalow, arrintaa Faysal Cabdi Bootaan oo dhammaystiran baan anigu hayaa.
Maya dee anaaba kuu sheegaya, adigu baa la weydiiye, sugaa dhameeye.
Horta adigu mahad waad hadashee inaad marka dambaad ka hadlay adiguna xogtee mala horta muudgal mahad.
Aan dhameeye mahad, afka igaga boodine. Inankaa suldaan su-aal bii weydiiyey ku saabsan ina Bootaan. Ina Bootaan oo keligii wuu hadlay ayaa loo ogolaaday mayga inuu mikrofoon ku hadlo oo la dhegaysto. Ina Bootaan wuxuu yidhi, war maanta aniga la qasbayo qori Dhulbahanta iguma hayo, xor baan ahay, waana abtiyaashay. Halkaasaanu anagoo intaasoo dhowr boqoloo nina joognaa, waana la dhaawac tiray, waanu fiicannahay. Waxaan anigu Habar Jecloy tolkay baa tihiine, xorriyaddayda aan ku hadlayaan idin leeyahay, nabad baa dad deeqdee. Maanta Dhulbahantiya inagu walaalaynu nahaye, nabad qaata. Weliba wuxuu yidhi arrimaha siyaasadda Somaliland ma doonayo inaan faraha la gala buu yidhi, laakiin anigu tolkay waxaan ka codsanayaa inaad nabad qaadataan. Ninkaasoo quraa la dhegaystay maxaabiista, waan ka baxay.
Waayo Haaruun baa siinaya.
Aad iyo aad.
Haaruun si
Haaruun baa suldaana ka horeeya. Haaruun oo kusoo dhawo adiguna hadalkana soo
Aad iyo aad. Wali horta Maxamed waa salaamaya horta dhammaantiin, niman kale oo salaamaya Samafaliyo Mahad iyo Debel Gurwe, nimanka kale odayaasha dhammaantood. Deni siyaasadii magaranaysaa iyo magaranaysaa warkii u dambeeyey magaranaysaa geeska iyo Somaliland ka socday ayaan falanqeynaynaa. Deni shirkiiba kulley falanqeynayseen iyo magaranaysaa odayaashii dambe ee ka daba hadlay, madax dhaqameedii dambe ee ka daba hadlay maanta. Deni shirkaas horta anigu sidan u arko qofada dhinac buu iska taagaayay, anigu dhinacan iska taagay. Dee shirkaa qodobadii ka soo baxay mise dee ninkii magaranaysaa suldaanka ahay odayga isaguna hadalkiisa jeedsaday. Dee ninkaas hadalkiisa fikirkiisu hadlay, hadal goobaaba unbuu hadlay. Dee hadalkiisana anigu wax xumaan in ku jirta moodin, waxaan u qaatun hadalkiisa. Habar Jeclay haddii laydin soo weeraro weligii laydinkuba adkaan jirine, waxa iska celiya cid ku duula ma odhan. Hadalkiisu nabadii unbuu daba socday. Qodobadii ka soo baxay sideedda ahaana nabad baan anu arkay, qodobo nabad ahay oo magaranaysaa nimankaas inay walaaladoood nabad oo
Waayo salaadiinteedu siday u hadleen ka waran?
Aad iyo aad waan usoo socdaa inaan ku weynayna waan usoo socdaa. Marka inaad dee dadka magaranaysa haddii baa lagu roon yahay wanaagga ka taliya ee haddii baa lagu roon yahay Boqor Buurmada ugu horreeyo ee beesha Habar Jeclo ku abtirsada, dee dadkaasi waa dad jabalkii iska fahmay oo haddii baa lagu roon yahay wada noolaashaha iyo nabad iyo dadkaas inaanay meel kala tegayn og weeye. Qaladkan yare maanta Buurley ka dhacayna dee magaranaysa cadhow baa keentay, nin culus oo magaranaysa ganacsadaaba halkaa lagu dilay.
Arrinkana waa laga wada xisaabtamaya markay nabaddu magaranaysaa ay xidhanto ee lasku yimaado. Tan waxbaan yaan lasii buunbuunin. Niman baan arkayagana mar dhow daawaday oo Hargeysa ka hadlayay. War waxaan leeyahay, war habar fadhida legdan wax uga fudude. Meesha adal bariis lama geey, bariis kama socda iyo haddii baa lagu roya caawinaadee dagaal baa ka socda. Ama dagaalkaa galo oo si toosa u gala oo nimanka difaaca dee, ama dabkan aa huraysaa ilmaada riira joojiya. Dadka saaxiibul caqli aan nabad ka shaqaynayaan. Dee salaadiintii Garxajisee maanta hadashayna dee hadalkii aanu ka filaynay bay ku hadleen oo nabad baa naas la nuuga leh. Ninkii dee colaad wax ka yaqaan baa nabad wax ka yaqaana. Ninka magaranaysaa nabad colaad huriya dee waa nin aana magaranaysaa dib alku roya habeen jirin oo aana colaad waxba ka aqoon weeye. Laakiin ninka colaad wax ka yaqaana faa'iidadeedu og yahay oo ku degdegi maayo ilaa maayo magaranaysaa laga fursan waayo.
Hadalkaasi waa kaynu waan kaynu sugaynay, waa kaynu doonaynay. Ma isleedahay wixii meelaha ka qaylin jiray waana soconnaa iyo cirkaan saas lahaa soo may quuskan kuwii?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaan waa Boqor Burmud horta ka horreeyey iyo ninka caaqilka ah ee dib aa lagu rooyey Sacd Yunis baa ka horreeyey. Dee magarasa iyagana waanu ka filaynay, waa qodobkii aanu ka filaynay weeye. Waayo dee magaranaysaa ninka horta magaranaysaa ninka hadduu magaranaysaa cumaamad sito oo nin madax dhaqameeda yahay, dee waxa loo doortay waa nabad iyo isku haynta dadkiiyo magaranaysaa dalka. Inuu dee magaranaysaa xasrad iyo dib aa lagu rooyey amni darra ka shaqeeya maaha. Dee nimanka halkaas aanu nabad baanu ku wajahaynaa. Siyaasadii guud ee reerka ay ku magaranaysaa maamuli jireen bay ka hadleen. Absolute dee hore inoo wada dee dadka magaranaysaa nabad iyo haddii baa lagu wada noolaashaha jecelna waxaan leeyahay war wanaag ka shaqeeya. Nabad iyo magaranaysaa colaad wax lasma bardhigi kara maahan. Midna wiil baa ku dhashay, midna wiil baa ku dhintee. Waa hadalkana waan soo dhigaynaa ka bax.
Way suldaan masina, suldaan soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Lagaa soo horreeyo dee qof walba oo lagaa soo horreeyey.
Dhib male inaadeer, waa caadi. Waa qofku nimaan hadal nimaan weer sugin waranna ma suge. Anigu waan cadaaladda waan ku fiicanayo, xaggaa waan ka aqaanaa. Dadkana waxaan jeclay, laakiin markuu qofku hadlayo ee uu sida Samafale ama Mahad ama ciddii la mid ah markuu jeedinayo khudbad dheer, waxa ka dhex dhalanaya su'aalaha ka dhex dhalanaya. Su'aalo waa la weydiin karaa, iyaguna inaanay khalad u fahmin baan jeclahay. Oo qofku marka la yidhaa su'aal baan ku weydiinaya, intuu bows saara halkaa bows ku qabto, in su'aasha si dhaaragtii inta loo weydiiyo qofkan weydiinayana aanu ku dheeraan baan aad u jeclahay, oo deetana dadku ay wada qancaan.
Inaadan waadna weydiin kartaa.
Si fiican naadir. Waan ka gudbaynaa. Adiga laftaada Maxamed waan kusoo wacay taleefonkii dhowr jeer, waxbaa lambarkaa ka khaldanay, dib ugu noqo inaadeer. Waynu isla eeganaa, isagana hawlo badan baan ku haya insha Allah. Markaan ka soo gudbo waxaasoo dhan, ilma adeerayaal, shirkii ay beelweynta Habar Jecla qabsatay, horta marka xaqiiqada laga hadlo, wax badan buu inoo sheegay oo inaga yara dahsoonaa ninka la idhaha Samafalana uu yar iftiimiyey. Shirkaa waxaa ka dhex muuqday maxay ahayd toy go'aamadaasoo anigu aanan u arkaynba inay daruuri ahaayeen. Go'aamada waxaa ka mid ahaa inay beelaha kale wufuud u diri doonaan, in maxay ahayd toy adigu aad bay u jilicsanaayen. Laakiin qodob baan anigu qaatay. Qodobkan qaatay wuxuu ahaa oo isku soo fuuqsaday Qur'aanka. Waxaa la yidhahdaa waxaa isku soo fuuqsadaa lahu kufuwan axad baa isku soo fuuqsata. Qodobkii uu yidhi Suldaan Cabdilaahi, suldaanka ugu weyn, ee uu ahaa dagaal baynu laabta ka ogaanana ama dagaal baynu gelaynaa. Qodobkaas baanu ka qaatay. Qodobada ay soo saareen kale oo dhan waxaanu arkayay wax iska maalayacniya oo aan muhiim ahayn oo doorasho iyo riwaayada ku jiraan. Laakiinse qodobka uu ninkaas sheegay wuxuu ahaa waa qodob dagaalgelina, waa qodob ah maxay tahay qodobkii muxuu ahaa garaadkii Dhulbahante ee gala dagaalka oo kale ah. Marka beelweynta Dhulbahante, beelweynta Habar Jecle baan u jeedaa. Waxaan anigu kolley nin buka boqolow tarise baa la yidhahdaa. Beelweynta Habar Jecle waxaan odhan lahaa, kala daadsanaan badan waan arkaa oo xaggayga ah shakhsiyan markaan iska hadla anigu aan idin eego, kala daadsanaan badan baan arkaa, baahsanaan badan baan idinku arkaa, midayn la'aan baan idinku arkaa. Dagaala gashaanna waxa weeyaan sidii xukuumaddii Somaliland ayuunbay idinka keenaysaan guuldarrooyina, guul kama keenaysaan. Xaqiiqada markaan idiin sheega weeye, waayo sababtoo ah idinkii baa kala baahsan, idinkii baan isku go'aan ahayn, idinkii baa iska daba hadlaya. Habar Jecle iska daba hadashay weligay ma arkin noloshayda, iyagoo meel wada muruun baan arki jiray, laakiin doorkan wax badan baa khaldan. Waxaan kula talin lahaa ilmaada rayaal inaydu arrinta nabad kusoo dabaashaan, arrinta inaad nabad kusoo dabaashaan, sida ay sheegeen in maxay tahay guddida ama salaadiinta beesha Garxajis ee shalay tooleed ka soo daba hadashay. Waxay sheegeen keliyata inay maxay tahay nabad ku baaqaan. Nabadduna waxa weeyaan idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dan, Dhulbahantaa laftiisana waa u dan, mid walba waa u dan. Marka qodobkaa nabadda anigu aad baan usii akiidinaya, aad baanaan u taageersanahay run ahaantii markaan xaqiiqada ka hadla weeye. Haddii ay dagaal noqoto, dagaal gelaysaana caawa Habar Jeclo waa la hadlaya, toos caadi baan ula hadlaya iyagana. Haddaad doonaysaan inaad dagaal gashaan oo aydu maxay tahay la dagaalantaan beesha Harti ama beesha Dhulbahante, ilma adeerayaal, sidaa iminka wuxuu wadaan ka bedela. Dagaalku sidaa maaha.
Dagaalgeliyayaal xun baa idi helay, dagaalgeliyayaal aan dagaal waxba ka aqoon baa idi helay. Taladii Muuse iyo ina Kaahin baa ku socotaanoo waa idi arkaa, laakiin kuma socotaan tale idinku aad leediin oo midaysan. Tale idinku aad leediin kuma socotaan, talo siyaasadaysan baa ku socotaan. Talo maalin walba ah in idinka toban toban iyo labaatan labaatan laydinka qabto, tuulooyinkiinana la gubo, sida taa maanta u dambaysay ayuunbaa maxay hatoy a ku soconaysaan. Marka arrintaa wax ka bedela, ama idinku ka xanaaqa ama yeela, idinka idin taala, it's up to you. Aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan idin leeyahay idinka hooggiina iyo halaaggiina waa inaad kala bartaan. Taasi waa taas, waan kasoo gudbaya. Inaad ninka la yidhaha Maxamedow, waxaan maqlay in ay ka soo hadleen haddaba shirka niman badan oo maxaabiisi, taliya daacadna u fadhiya, niman kaloo badanna waa joogaan. Inuu taliya inuu maxay tahay maxaabiis ay ka soo hadashay in maxaabiistaasi ay ku lahaayeen in maxay tahay arrintaa ay gacan ku lahaayeen, iyaguna ay nabadun ka hadlayeen nimankaasi. Inuu ka soo hadlay Boqor Buur Madow, inuu ka soo hadlay ninka la yidhaahdo ina Kaahin, inay lacag badani ku faraqnayd baan maqlay. Bal haddeeg waxaan doonayaa inay iyagu inoo kaleergareeyaan arrintaa, inay lacag badan lagu faraqay oo shirka laftiisa la kala xadayay oo shirku aanu wada socon ee uu kala socday baan ogahay anigu. Waa xaqiiqada markaan idiin sheego. Marka waxaan jeclaan lahaa anoo hadalka soo gebagabaynaya in aynu helno qof xogogaala ubucda shirka ah ka warhaya. Haddii sir hoose u hoosayso Habar Jecle naga qarsanayso, iyada ha u taalle, laakiinse ay xaqiiqadayna taabsiiyaan oo ay dhahdaan annaga waxaasaa naga go'an, nimankaasina way soo hadleenoo lacagtaa waa lagu soo farqay shirka. Qof intaa inoo kaleergarayon baynu baahanay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Si fiican baynu u wadanaa baan umalaynaya, si fiican baana hawsheedu ku socotaa. Aynu iska ilaalina sida habeenkii dhowto nagu dhacday cayd iyo halaagii, aynu iska ilaalina insha Allah bidnillahi karim. Aad baan idin salaamaya.
Si wacan baynu doodaynaa, si wacan baynu wada hadlaynaa.
Oradha Maxamed waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Waa laga horeeya, taliya daacad baa ka horeeya, midigal taliya daacad soo
Waay in adeer, in adeer, may maqashaa? Si wanaagsan may maqashaa? Khadkaaga yara xune.
Si wacan baa lagu maqlaya, ku soco inaad.
Waayey in adeer, aad baan ku salaamayaa adiga iyo ragga kale ee qolka saaran iyo dhegaystayaashaba, aad baan idin salaamayaa.
Waan ku salaamayaa. Maxamed baan kelmad ku yara daraya, iyara sugnaaden igu qaado inicmaysi. Dee Maxamedow, Maxamedow, eeg Maxamedow, dee inaadan markaynu doodayno oo bahasha isaaqnimada aynu ku doodayno, ma garanaysaa? Dee wixii maaragtay taabiciintaada iyo dadka ku taageersan xagga hoose haynoo joogaan. Isaaqii baa runta isu sheegaya, innagii baa garnaqsanayna. Dee markaad noo soo qabato, annaguna dad caana baanu nahay, halkan ay fadhiyaan, aad noo soo qabato waxa weeyaan dee inaadan dadkii dadkaa Habar Jeclo la dagaalamaya dagaalku ka dhexeeyey, ceeb miyaanan nagu ahayn? Annagu ma hadli karayno soo maa? Marka ma ka tagnaa qolka, ma ka baxnaa? Waa su'aalan ku weydiiyey Maxamed. Ha kuu joogaan intaanu kula joogno, codkayga waa la duubanayaa Maxamed.
Runtiiga inaad waa sirdoon miidhana inaad naga yara deji, innagoo aynu wada hadalnay. Waa run, waa ku raacsanay kelmadda ninka inaad yara deji.
Rag waaweyn baynu nahay Maxamed, soo maa?
Inaga yara deji inaad aan doodnay, innagii baa doodayna inaad huwan uma baahnine, innagii baa ishaysanaba.
Arrintaa meel mar ku darsadaa.
Waxa qalada Maxamedow, waxa qalada.
Maxamed, aan ku darsada inaad intaan hadalka qaadan taliya daacadna.
Haddana aynu dhulbahantanayna waa huwan iyo waa cadow aan leenahay. Nabad baynu doonaynaa. Dhulbahanta waa qof inaga mida weeye.
Way saaraanayaan.
Ku darsado.
Hadalka aniga
Way saarnaanayaan.
Maxamedow, waynu u codaynaynaa qolkee.
Cadaawaddu aday kugu jirta, anaga naguma jirto. Dhulbahanta waa walaalahayo.
Maya,
Peace and love baan doonaynaa, nabad.
Samafalow kaadi inaadeer, inaan kaadi hasu muuqmuuqanine. Maxamedow, waxa weeyaan eeg hadda, waxa weeyaan haddii aad dejiso inaad taliya u kaadi, adaa hadalka balay u kaadi.
Taliya daacad inaad ka bixin ajidaa in laga baxa ma jecli.
Adigaa hadalka, adaa hadalka la inaad ila sug.
Hadalkay soo hordhig inaad erde.
Waay inaad waay.
Annaga Dhulbahante cadow nooga yaana ka waran, annaguna waxaan doonaynaa inaan nabad qaadano.
Intaas baan idin kala caddaynayaa Maxamedow, haddaad Dhulbahante xitaa rogto, dee hoostay fadhiyaano way maqlayaan codkee. Taliyo inaan wax qarsannaha ka dhigina, way saaraanayaan, iska wata.
Way saaraanayaan, ku soco inaad.
Way saarnaanayaan, ku soconayo.
Xaal baa ka bixiyey, xaal baa ka bixiyey.
Arniyo
Sii daaye waay, sii daaye.
Anu waaye kelmad keliyaan anigu odhan, waaba degayaaba inaad waxa weeye kelmaddaan idin odhanayaa.
Waayo doodaada waad diban kartaa taliya daacadu, cid afka ku qaban maysa in adeer.
Waa inaar, waa inaar, waa inaar. Horta inaar markaan waa inaar.
Tuuriyo qolkayga.
Waay inaar, dhegeysta, waay dhegeysta.
Laakiin adiga aflagaadana ku odhan maayo, hadal xunna kuma odhanayo, cidina ku durmayso. Samafale aflagaada waa inaga xaaraan inaad.
Inaar samafale.
Dooda iyaguna
Samafale ma aflagaadeyn karo, sababtoo ah wax naga dhexeeyaaba ma jiro, laakiin waxa laga doodayaan rabaa inaan runta ka sheego adeeg.
Habaya ku
Waxa weeye in adeer, waxa weeye horta niyow meeshan reeraa lagu joogaa, nin walibana afka reerkiisu ku hadlaa halkan TikToka, ta guudna waa lagu wada hadlaayo, reer Sheekh Isxaaqnimana waa lagu wada hadlaa. Horta iminka ragga halkaa jooga Waxaan u malaynayaa Garxajis iyo dee ninkaa Sacad Muuse, Habar Awal, Habar Jeclaana idinkala joogaan u malaynaya. Waxaan arkayey ninkaa Samafale oo shirkii Habar Jeclo waxa weeye falanqaynaya oo le waxa ka soo hadlay hebel oo waxa ka soo hadlay hebel. Waa beentii weeye. Annagaa imika idiin sheegayna oo shirka joognay oo waxa weeye inaadeer xogihiisa hayna.
May xogteeda may joog horta inaad joog, inaad joog.
Waxa weeye waxaa inaadeer inaadeer sugtay, inaadeer sugtay, inaadeer sugtay, Inaadeer sug, inaadeer sug.
Xogta taliya daacad oo dhegeysan. Inaad dhegeysan. Adigu ninkan adigu si kale noogu dhigo, ninkan ha taagina, sidaad oo hadal waxaas ma jiraan.
Waay inaar, waay inaar, waay.
Haadee.
Horta niman yow, anu waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo shirkeeda ay qabsatay, Suldaan Cabdilaahi wuu hadlay, suldaanka guud, Ilaahay hadaayo, cimrigana ha u barakeeyo. Hadalkii aad dhegaysateene suldaanku uu yidhi waxa weeye hadalkaas waa hadalka ugu sarreeya ee nin kasta oo Habar Jeclaa uu ku go'an yahay ama ku gowracan yahay wey. Adeega rag badan baan halkan maqlayo le Habar Jeclaa iska daba waxaas inaar wax waa la falanqeeya, idinku waxaad falanqaynaysaan. Adeega war waxa weeye Suldaan Cabdilaahi hadalku yidhi waxay ahayd: Habar Jeclooy, sharafkiinna iyo magiciinna iyo deegaanadiinna iyo dhulkiinna ilaashada. Adeega eeg, wuxuu ku daray oo kale
Waan soo dhaweynaynaa taana, waan soo dhaweynaynaa.
inuu leeyahay asxaab badan oo saaxiibo badan uu leeyahay oo ay xitaa waxa weeye cunto wadaag iyo sheeko wadaag ay yihiin, laakiin danta reerkiisa aanu, ma garanaysaa, ay waxaan danta reerkiisa ahayn aanay nimankaas dhex marsan karin. Waad fahantay man u malaynayaa kelmaddaana. Adeega shirkan anigu xogtaan idinka siinaya waxa weeye Habar Jeclo inay shirtay. Raggan la leeyahay waxa weeye way soo hadleen ee la leeyahay waxa weeye rag badan ee halkan gashay waa been weeye, waxba kama jiraan. Meesha Habar Jeclaa ku shirtay